Hal ninaaba iskaga dhex qaadanayo, waaba celi waayeenba, daafacyadii dhan banaankay taagan yihiin. So like qalad anig gal waa isleeyahay, ma fahanti?
Waagaag daawadayaal, maanta waxaa halkan nagu soo gabagaboobay wareegga quarter finalka tartanka PlayStationka ee STV Soomaaliya, oo halkan oo ah Golson Sports, oo ah goob madadaalo ah. Ciyaar xiiso badan oo halkan galabta ay ku dhex martay Saacid iyo sidoo kale Maxamed Kismaayo, oo runtii aan dhihi karo waa mid ka mid ah ciyaarihii ama kulankii maanta kulamadii ugu adkaa ama ahaana kulamadii ugu fiicnaa dhabaanahan halkan laga ciyaaray. Marka hore Saacid, soo dhawow, dareenkaada ka hadal kulanka maanta aad ciyaartay, maadaama nasiibka uusan ka siinin inaad usoo gudubto wareegga semifinalka. Sidaa malaysanaysa ciyaarta siday kula macnaha dhanka kale ee kaa aaday? Marka hore dareenkaada anaa ku celina iskale.
Wallaahi alxamdulilah. Horta wax walbo 10-ka daqiiqa u dambeysa ciyaarta isbedelay, ma fahanti? Anigana guush ismaana siinino, wax walbaa ka filinaya ciyaarta, ma fahmino. Saaxiibkaygana waa u hambalyeena guusha uu gaaray, ilaa ay kama dambeys inuu gaaraa rajeynaya insha Allah. Wallaahi waxaa guri ugu soo bax horaa u dhahaa, waxaa guri ugu soo baxay xitaa guul iyo guul daro labadooda midda qorneedaan dhacda, maasha Allah.
Markii loo fiiriyo ciyaarta qaybihii dambe, walow goolal aa ku hogaaminaysay ciyaarta, farqi goolasha aad goolal badan i dhexeeyay. Misdhehaysa ciyaaraha ninkan wuu kaa daba imaadi karaa?
Aniga ciyaarta horta saa dareemay, ciyaartooyda dhanaa waxay noqdeenba kuwa leed oo daalay. Hal ninaaba iskaga dhex qaadanayo, waaba celi waayeenba, daafacyadii dhan banaankay taagan yihiin. So like qalad anig gal waa isleeyahay, ma fahanti?
Marka maxaa ka saacidaas dhihi kartaa ninka kaa soo horjeeday in ciyaarta dib ugu soo laabto, maadaama adiga waqtigii hore goolal badan aa ugu hogaamisay?
Wallaahi ma aqaan waxaasa ka saacid ma dhihi kari, laakiin asiga uu dadaalkii uu sameeyo ilaa heerkan uu kusoo gaara isleeyahay. Marka waan u hambalyeynaa, ma fahanino. Hor u socdaa insha Allah.
Maadaama aad nasiib aa u yeelatay inaad heerkan soo gaarto tartanka, maxaa ka leedahay qaabku tartanka u socday iyo halka lagu qabanayo?
Wallaahi Wallaahi tartanka aad iyo aad u fiicnaa, dhalinyarta la iskugu keenayay, isdhexgalkooda insha Allah. Goobta lagu qaadanayo waa Golson iyo telefishinka STV. Aad iyo aad umahadsantihiin aan leeyahay. Insha Allah sanadkii dambe meesha meel ka fiican inaan gaaraa rajeynaa insha Allah.
Aad umahadsantahay. Waa hagaag, Maxamed Kismaayo ayaa garabkeyga taagan, ninka halkan galabta wacdaraha ka dhigay. Maxamed, bal ka waran ciyaartii galabta? Waxaa is dhahday kulley inaad guuldaraysataa filays marka dambe oo ciyaartii aad dib ugu soo laabato, laakiin dareenkaada ka waran?
Horta ciyaarta maanta aad dheelay waa ciyaar aad iyo aad yani comeback u sameeyay, layaab anama layaab ila ciyaarta, sababtoo ah ciyaar 80 kamireys waxay 7-3. Haddana waxaa ogaada tiimka awta Liverpool anaa taageera u ahay. Marka shabaabta Liverpool saa kula laabta keed aa galay, marka yani pressure aa saara. Marka 80 kamireys waxaa dhacay ciyaartan waa keeni kartaa, weli waqti haystaa, waa keeni kartaa.
Nafig ba mis dhiibin.
Mas dhiibin. Marka pressure xoog asar waa keeni kartaa ama ciyaartan. Ugu dambeyn waxaa dhacday inaa guusha inaan soo raacay badiyey dadaal dheer ka bacdi.
Ciyaartan cashir maxaa ka baran kartaa marka?
Marka ciyaar ilaa 90 daqiiqo ay dhamaanayso inaa is dhiibin weliba 90 daqiiqo markay dhamaato is dhiib ka bacdi ka hor waqti baa keeni, yani waa keeni kartaa.
Laakiin Maxamed, ciyaarta bilowgii laa koox kale ku tala gashay inaad ku ciyaarto markii dambe, laakiin oo hortuurkii la sameeyey ninkan kooxdii kale Man City inaad dalbataan rajeynaa.
Okay, marka Man City badana yani waxaa dhihi karaa Man City yani diil oo waa adag tahay, kooxda timka waa Liverpool. Marka haddana waa dhigka Premier League daa fiiriso, Man City iyo Liverpool wax ka dhexeeyo yani xifaaltan.
Ma sidaa u dooratay?
Sidaa adan taageer Liverpool ah.
Balan biyo ku ahaa.
Ha, dan Liverpool aa taageeraa, taageer Liverpool ah ahay. Marka awooddeena markaa ku galay waxay ahayd inaa Liverpool ku badi karo, laakiin ugu dambeyn waxaa dhacday inaa ku badiyo Liverpool oo Man City.
Ugu dambeyn fariinta aad dirayso, semifinalkaa joogtaa, ciyaartii qofka ugu dambeeyey wareeggaa soo buuxiyaa ka mid tahay, sidaa u aragtaa marka?
Horta yani quarter final aa joogaa, yani quarter final Semi final aa joogaa san yani yarka u baxana hore isku soo baxnay.
Semi-final. Groupka isku aragtay?
Ha, waa soo aragnay. Yani asana nin dhahay nin jilcan waa midhaha nin adag waa, waxaa rajeynaya inaan soo adkay ciyaartaas. Insha Allah.
Tartanka qaabka u socday bal ka waran halkan Golson Sports iyo sida TV-ga tartanka u
Horta tartanka waa tartan aad iyo aad u wanaagsan. Yani horta gameka u adkaa tartanka inuu maanta dheli horta ma leeyahay.
Si fiican.
Yani gameka u adkaa maanta waay oo soo laabashada u yani ifa gameka dhela maanta dhacday. Marka gameka STV Soomaaliya ma oo Ramadaan Cup-kan waa game aad iyo aad aad u wanaagsan. Golson wuxuuna ka socdaa Golson Sports. Waxaa leedahay yani guul wacan.
Aad umahadsantahay. Sidaa hore ku sheegnay, guud ahaan waxaa soo gabagaboobay wareegga quarter finalka ama sideed dhamaadka tartanka PlayStationka ee STV Soomaaliya ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Wareegga afar dhamaadka ayaana noo bilaabmi doono. Wareegga qofku labada kooxood ugu dambeeyey ayaa galabta halkan ku wada ciyaaray, waa Saacid iyo sidoo kale Maxamed Kismaayo, oo ugu dambeyntii guusha ay ku raacday Maxamed Kismaayo, oo weliba guul cajiib ah ka gaaray saaxiibkiis Saacid. Maxamed ayaa qaybihii hore ciyaarta ugu yaraan goolal Farqi aad u dhexeeya loogu hogaaminayo, laakiin marka dambe pressure iyo dhiiranaan badan uu sameeyey ayuu ciyaarta dib ugu soo laabtay. Daqiiqadihii dheeriga lagu garay ayuu si ugu dambeynta uu ciyaarta ku dilay oo goolal ugu yaraan 12 iyo sidoo kale 10 uu ugu badiyey saaxiibkiis kale. Waa tartanka PlayStationka ee STV Soomaaliya ee bisha barkeysan ee Ramadaan. Waxaana tabagelinaya halkan oo ah Golson Sports, oo ah goob madadaala ah. Waxaadna kala socotaan inta badan TV-ga STV. Barnaamijkan waxaa halkan idinkala socodsiiya alaab anigoo ah Maxamed Deeq Yuusuf. Intaan barnaamijka ciyaaraha ee tartanka PlayStation aan dib u kulmi doono, anagoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.